Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada inagala socotay, kusoo dhawaada qodobadii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah maxkamadda racfaanka dowlad goboleedka Puntland oo maanta mar kale u fadhiisatay kiiska Sabriin, lana soo bandhigay dhacdooyin la yaab leh maxkamadda horteeda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta daahfuraya shirweynaha looga hadlayo aqoonsiga NIRA iyo sidii loo hormari lahaa. Maamulka gobolka Bari ee Puntland oo sheegay inuu dhammaaday xilligii loo cagajuglay jiray shacabka reer Puntland ee gobolka Bari, loona baahan yahay shacabka inay si toosa uga qayb galaan sugidda ammaanka deegaankooda. Shirweynaha culummada Soomaaliyeed oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ka qaybgelaya shirar muhiima oo ka dhacaya dalkaasi, loogana wada hadlaya sidii Soomaaliya iyo Turkiya caafimaadka isaga kaashan lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyana wuxuu si weyn maanta uga hadlaya arrin la xiriirta cadaaladda, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay si loo helo cadaaladaba Soomaaliya in hoos loo daadejiyo, isagoo qodobo gaara si weyn u taabtay ayna tahay kuwaasi inay noqdaan halka ay maxkamaddu ka eegayso cadaaladda Soomaaliya heerka ay joogto. Halkaad nagala socotaan waa Codka Dalka ee inagu siiya garab sidaan ku gaari lahayn boos wanaagsan oo na dhiirigelinaya sidaan hawsha iyo tabinta wararka degdega ah aanan kugu samayno. Xilli xaalad adag ee dhinaca cadaaladda ay ka jirta dalkeena Soomaaliya, muddooyinka ugu dambeeyeen ay maxkamadaha gobolada ay qaadayeen xukunno kala duwan oo ku saabsan dad galay dembiyo kala duwan, kuwaasoo laga weydiinayay waxyaabihii ay sameeyeen ay ku dhiiradeen, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamza Cabdi Barre oo uu maantay si gaara uga hadlay cadaaladda inay tahay in hoos loo dego, sidoo kalena qodobo gaara oo ah habdhaqanka dadka iyo nolosha dhabta ee hoos loogu dego si cadaaladdu ay noqoto mid ka soo bilaabata meesha ugu hooseysa. Waxa uu sheegay inaan marnaba aysan suurtagelayn in cadaaladdu ay tahay mid kor laga maamulo, balse si cadaalad loo helo ayuu sheegay in loo baahan yahay in laga soo bilaabo iskuullada, guryaha, goobaha shaqada iyo sidoo kale goobaha shacabka ay noloshoodu sida weyn ugu xiran tahay.
Waxaan u baahan nahay inaynu ka hadalno cadaalad intaa ka ballaaran. Horena waa loo sheegay cadaaladda guriga inaan ka hadalno, cadaaladda iskuulka inaan ka hadalno, cadaaladda masjidka inaan ka hadalno, cadaaladda suuqa inaan ka hadalno. Waxaan u baahan nahay cadaaladdu waa philosophy ka weyn. Qof intuu intii kaloo dhan ba cadaalad darro kusoo koray xafiis soo fadhiistay, maxaad ka faa'iidaysa? Xagee buu cadaalad ka keenaya? Haddii uu masjidka kala soo baxay cadaalad darro, oo iskuulkii kala soo baxay, oo suuqii kala yimid, oo gurigii kala yimid, intaana aadan la soo hadlin ood ka soo boodday xafiiska dowladda keliya markuu soo fadhiistay, haddaad cadaalad ka sugto, adaan cadaalad ku soconin. Adaa u baahan in cadaaladda dib laguu baraad u baahan tahay. Marka waxaan u baahannahay cadaaladdu philosophigeedu way ka weyn tahay intaasi. Waa arrin bulsho oo u baahan in rootska iyo xididada si saxa loogu aaso. Runtayna ka dhalataa asal ahaan. Runta ubadka in runta lagu barbaariyo, cadaaladda lagu barbaariyo ayaan u baahannahay. Dadkeenu cadaalad ma rumaysan yihiin? Waa hore ka quusteen, waa hore ka quusteen. Ree hebel hadduu yahay ayaa laga bilaabaa. Marka waxaan u baahan nahay cadaaladdu intaan ka hadlayna aan korka ka salsalaaxayna way ka weyn tahay, sida ay tahay inaan uga hadalno ayaan u baahan nahay.
Waagaag, haddaan intaas uga tagno cadaaladda xilligan kusoo beegantay ay aada maxkamado waddanka uga furan yihiin, maxkamadda Gaalkacyo ayaa maanta furtay kiiskii Sabriin Saylan. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ee maamulka Puntland ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga kiiska marxuum Sabriin Saylan oo 12-kii bishan lagu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo, taasi ay ku eedeysan tahay dilkeeda Hodan Maxamuud Diiriye iyo sidoo kale Cabdicasiis Nuur oo ahaa sayga qabay Hodan. Maxkamadda ayaa hore u dhageysatay doodii xeer ilaalinta iyo qareennada difaacayay eedeysanayaasha, waxaana maanta si gaara loo dhagaysanayay caddeymaha eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo xeer ilaalintu ay sheegtay inay dilka si bareera u geysatay. Xeer ilaalinta gobolka Mudug ee Puntland ayaa horey u soo bandhigtay caddeymo muhiim ah oo laga soo helay telefoonka Hodan, kuwaasi oo ahaa muuqaallo muujinayay.
Tacadiyo iyo jirdil joogta oo loo geysanayay marxuumad Saabiriin Saylaan, taasi oo sheegtay inay suurtagal tahay inay dhaceen xilli ay miir dabooleed, maadaama ay sheegtay inay xilliyada qaar ay miir daboolanto. U doodayay Hodan ayaa si weyn ugu fashilma maanta inay soo bandhigaan kana difaacaan eedeymaha xooggan ee dul hoganaya Hodan ee la xiriira dilka loo geystay Saabiriin Saylaan. Xeer ilaalinta ayaa maanta mar kale ku nuxnuxsatay ka jawaabis la'aanta iyo difaac la'aanta ka imaatay dhanka eedeysanayaasha, waxaana ay mar kale soo bandhigeen caddaymo hor leh oo ku saabsan maryihii ay ku dhimatay Saabiriin oo weli qoyan oo laga soo bixiyey jawaan lagu qariyay meel qashinka ay ku keedi jireen reerka gabadha loo haystay dilkeeda, waxaana ay taasi ku tilmaameen inay weli sii muujinayso tacadiga xooggan ee loo geysta Saabiriin.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go'aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho ah oo ah. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedashanaha labaad, Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500.
Dhanka kale, Puntland ayaa sheegtay in laga gudbay xilligii la cabsi geli jiray bulshada Boosaaso. Lamaha ammaanka gobolka Bariya ayaa sheegay uguna baaqay shacabku inay ka qayb qaataan dagaalka ciribtirka kooxda nabadiidka ee kula dagaalamaysa ciidamada dowladda Puntland buuraleyda Calmiskaad. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, gaashaanle sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boosaaso, ayaa sheegay inay ku howlan loo xoojin lahay howlgalka Hilaac oo guulo waaweyn ka soo hooyay kooxahani nabadiidka ee la dagaalamaya ciidamada. Waxa uu sheegay in Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari ay aada ula socdaan xaaladaha dhabta, marnaba aysan suurtagal ahayn in loo cagajugleeyo xilligan. Waxaana uu sheegay shacabku inaysan jirin wax cabsigelin lagu samayn karo iyo sidoo kale u dheganuglaansho ay u sameynayaan kooxahan. Waxaana uu sheegay inay yihiin kuwo sii dhabar go'aya, loona baahan yahay la dhammaystiro. Shacabku waa inay la wadaagaan hay-adaha amniga cid walba oo dalkooda waxyeello u geysanaysa. Waxaan ballan qaadaynaa, ayuu yidhi, inaan xogtooda ilaalino, cadowgana aan wax ka qabanno. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday inay taasi noqonayso mid sare u qaadaysa xiriirka ka dhexeeya shacabka iyo laamaha ammaanka.